أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: أركان الإسلام خمسة: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Alxamdu lilah. Ikhwat aliimaan, insha Allahu tacaala maqtacan gaaban ama kooban waxaan kaga hadli doonaa xujayda ka baxaysa dalkan Kenya gaar ahaan ama guud ahaan East Africa ka xajinaysa ee afka Soomaaliga aan ku hadla ku hadasha, habkii ku xajin lahaayeen ama habkii u gudan lahaayeen faradkan cadiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay. Insha Allahu tacaala waxaan ku wada jirnaa maalmihii xujayda Kenya ay baxayeen. Qaarkoodna way sii baxeen, qaarkayagana maalmaha soo socday bixi doonaan. Awalan wa aakhiran, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu noo qadaro inaan ka mid noqonno xujayda sanadkan 2022-ka. Sidaasoo kale siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo waafajiyey inaan u xajinno, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nooga aqbalo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ikhwat aliimaan, insha Allahu tacaala maqtacan waxaan kaga hadli doonaa kayfa yaxuju alxaaj bibasaata, ninka xaajiga ah ee East Africa ka xajinahaya guud ahaan ama ka baxaya Kenya iyo Soomaaliya iyo dalalkan Geeska Africa, sidee buu ku xajin karaa si fudud? Sidaad ogtihiin, xajka siduu nabigeena noo jiday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaa loo xajiyaa ilaa saddex nooc: qofki inuu qiraan ahaan u xajiyo oo xajkii cimrada isfalgeliyo, iyo in lagu xajiyo ifraad, inuu qofka xajkiina si gooniya u xajiyo, kadibna markuu xajka dhammaysto cumro uu la yimaado, waana sida fadliga badan ee madhabteena Shaaficiyada ku tageen. Iyo habka saddexaad oo ah tamatuc. Tamatuca waxaa weeye qofka inuu marka koowaad cimraysto oo markuu gurigiisa ka baxahayo ama markuu Kenya ka baxayo elaboorkeedii ama markuu Soomaaliya elaboorkeeda ka baxahayo inuu ku xajiyo oo uu cimraysto marka koowaad. Tamatuc baa habkaas la yidhaahdaa. Markuu tamatuco oo uu cimraysto kadib, uu iska tamatucahayaa, uu xalaaloowahayaa, labiskiisii dharkiisa caadiga ayuu ku noqon hayaa. Marka kadib ayuu xajinhayaa. Waana sida madhabta Xanaabilada ay xaggooda ka fadli badan ay qabaan. Aalaana dadka East Africa ka baxa, Kenya ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaan, ay ku xajiyaan. Saa darteed tamatucaas habkii loogu xajin lahaa ayaynu insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa. Gurigaaga markaa ka baxaysid ama markaad ka baxaysid eelaboorka wadanka aad joogto ee Geeska Africa ka tirsan, waxaad ku baxaysaa adigoo niyeysanhaya cimro. Kadib xaramkiibaad aadaysaa, markaad gaaraysaa waad cimraysanaysaa. Habka cimrada loo guto iyo waxyaalaha markaad cimraysanaysa inaad la timaada lagaaga baahan yahay iyo sidaad u cimraysan laheyd ama u xarman laheyd, maqtacan ka horeeyaan kaga hadalnay, si faahfaahsan baan aga hadalnay. Haddaad doonayso insha Allahu tacaala inaad ka bogato acmaasha cumrada ama habkaad u cumraysan lahayd ayadoo faahfaahsan, maqtacan ka horeeyay part one baan ku duubnay, insha Allahu tacaala ku laabo. Halkan waxaan mubaasharatan ka gudagelaynaa qofkii asagoo Maka gaaray oo cumradiina la yimaaday, acmaashii cumradana dhammaystay, hoteelkiisa kusoo noqday oo mutamatic ah. Tamatuc ama mutamatic waxay ka dhigan tahay sidii uu ahaa intuusan xarmanin cimrada ka hor ayuu qofkii ku noqonayaa. Labiskiisii iyo dharkiisa caadiga ahaa ayuu xiranhayaa. Waxyaalihii xaaraamta ahaa intuu xarmanaa oo uu cumrada xarmanaa in horey usoo faahfaahinay baa qofkii xalaal u noqonaysa. Dharkii godnaa buu xiranhayaa. Haweeney hadduu wato, haweeneydiisii ayuu la tamatucahayaa ama la ma arkaysaa meherinhayaa. Xoolihii buu iska ugaarsanhayaa. Yacni qofkii qof xalaala oo caadi ah ayuu ku noqonhayaa wey. Markaa kadib qofka waa reer Maka, dhiig baa qofka asaga ku waajibahaya sidaan tamatuca lagu yaqaano. Neef ayuu qali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadduu neefkaa qali karinna, maalmo dhowr ah ayuu soomahayaa. 3 maalmoodna Maka ayuu ku soomahayaa, 7 maalmoodna markuu gurigiisa kusoo noqdo ayuu soomahayaa wey. Qofka marka waa mutamatic, hoteelkiisa Maka ayuu degan yahay. Halkaasay marka sheekadeena iyo warkeena ka bilaabanaysa. Maalinta sideedaad ama yowmu tarwiya oo Dulxija ay 8 tahay ayuu qofkaas magaalada Maka ahayd hoteelkiisa ka qabaysanhayaa, cidiyihii iyo wixii iska gurahayaa, iska nadiifinhayaa. Labadiisii go' ayuu xiranhayaa. Labadaa go' inay cadcadaadaan waa sunno, in midab kale yeelan karaan, inay sidaasoo kale maryo cusub noqdaanna waa sunno. Meeshaas ayuu ka xarmanhayaa, hoteelkiisii ayuu ka xarmanhayaa oo Maka ku yaalay. Ahaali Maka ama reer Maka xukunkoodii ayuu qofkaa yeelanhayaa. Wuxuu aadahayaa maalinta sideedaad Mina. Mina ayuu wuxuu ku tukanhayaa duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii ilaa maalinta sagaalaad subaxeeda wey.
Markaas yowmu tarwiya waxaa loogu bixiyey waa maalinka biyaha la dhaansado, xujayda ay isku diyaariyaan inay Carafa oo meel ma arkaysaa saxara ah oo ma arkaysaa biyuhu ku yar yihiin ay isku diyaariyaan aadisteedii. Maalinkaas yowmu tarwiya saasaa loogu bixiyey. Maalinta sagaalaad subaxeedii ayuu wuxuu qofkii gudagalahaya xaajiga ahayd meeshii Carafa ahayd, bankii Carafa ayuu tagahayaa wey. Duhurka iyo casirka waa uu isku darahayaa, maxaa yeele waxaa laga doonahayaa qofka xaajiga inuu tafaruqo oo uu u banbaxo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aada u baryo. Waqtiga marka Carafa wuquufkeedu wuxuu bilaabanayaa markii duhurka iyo casirka la tukado ilaa gabalka uu ka dhaco wey. Zamankaas dheer qofku wuxuu ku mashquulhayaa siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, halkii xaj uu xajiyeyna uu yeelay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala in badan baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas sagaalaad waxaa laga sheegay inuu aad iyo aad iyo aad nabiga Ilaahay u baryey, weliba isagoo qorax taagan Ilaahay uu baryey subxaanahu watacaala ilaa gabalkii uu ka dhacahayay. Saa darteed hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa mid dhigay inaad ka mid noqoto xujayda sanadkan, oo welibaan ognahay maalinta sagaalaad inay kusoo hagaagi doonto maalin jumco ah oo ay saacateynkii la sheegay in ducada laga ajiibahay maalinka uu ku jiro, maalinkaana maalin sagaalaad oo Carafa uu yahay. Ninka xaajiga maalintaas waxyaalaha nabiga ka ruqsay waxaa ka mid ah inuusan soomin si uusan u gaajoonin ama daciifnimo uusan u dareemin, uu in badan Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Haddii duca la ajiibahayo ama haddii jirta addoon naarta laga xoreynhayo oo qoortiisa la xoreynhayo, maalinkaas wey. Waa maalinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu malaa'igtiisa u faanhayo oo uu leeyahay: "Addoommadan halkan maxay ugu kulmeen? Bankan weyn maxay ugu kulmeen? Ilaahay oo dembi dhaafkaagay doonahayaan." Markaasuu Ilahay leeyahay: "Waxaad ka markhaati noqotaan inaan dembigooda dhaafin." Saa darteed haddaad ka mid tahay dadyooga Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray sanadkan inay xajiyaan, ha ku mashquulin telephone iyo WhatsApp iyo Facebook iyo qof kale inaad la sheekaysato. Hal daqiiqo ama hal dhowr daqiiqo oo maalinkaas ka tirsan oo meesha aad joogto waxay kugu tahay aad iyo aad bay qaali kugu tahay. Waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala khayray dunya waalaakhira aad weydiisato, aad hanuun Ilaahay weydiisato, owlaad Ilaahay weydiisato, baariyaal ah, arsaaq xalaala Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisato, adiga hanuun ma arkaysa iyo wax lamida aad ducaysato, ehelkii iyo dadkii qaraabada ahaad ka soo tagtay kula soo dardaarmayna aad hal hal magacyadooda u sheegto, aad u ducayso in Ilaahay subxaanahu watacaala ikana hanuun ugu weyn yahay siiyo wax walba ay doonahayaan oo khayray dunya waalaakhira. Markaa ka gadaal gabalka markuu dhaco, qofka xaajiga meesha kuma tukanaya, Musdalifa meesha la yiraahda ayuu imaanhayaa. Halka ayuu maqribkii iyo ceshihii ku tukanhayaa, halkaas ayuu ku sugnaanhayaa oo uu baryahayaa wey. Kadib markuu soo tago, gabalka uu ka dhaco ilaa waaga uu ka baryo, sida la sunneeyo waa inuu mabiitu almabiit bimusdalifa uu ku baryo ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ma arkaysa uu ka baryahayo. Laakiin ala bacda muntasaf lleyl xujayda way iska soo dhaqaaqaan. Weliba khaasatan waxaa ruqsi loo ogolyahay dadka culus wada iyo dadka guruubyada iyo majmuuc ahaan u socda in bacda muntasaf lleyl, habeenka tobanaadka ay soo galaysa, ay soo dhaqaaqaan. Maalinka tobanaad waxaa la yidhahdaa yowm naxri, yowm alxaji alakbar. Waa maalinka xajka weyn la gudanhayo. Acmaal dhowra ayaa maalinkaas ku jirta. Kow, dhagax tuurashadii baa maalinkaas ku jirta. Buurtii Jamratulcaqaba oo saddexda buurood tii ugu dambeysay ah ayuu qofkii tuuranhayaa way. Maalinkaas waxa la tuuranhaya waa toddoba dhagax. Aan kaa hilmaamine, dhagaxyaha qofku wuxuu ka soo guranhaya ama sida sunnada ah Musdalifa. Meesha Musdalifa ahayd ee habeenka tobanaad markuu Carafo ka yimaaday uu soo bariyey ayuu qofka dhagxaantii uu guran lahaa oo ilaa 70 dhagax ah ayuu qofkii ka guranhaya, ama 72 dhagax. Meeshii tobanaadka subaxeeda markuu yimaada Jamratulcaqaba, buurta saddexaad, Jamratul Kubra iyo Wusta waa uu kasoo tagahaya, midka saddexaad oo keligeeda ayaa maalinka tobanaad la ritaa. Toddoba dhagax ayuu ridanhayaa, hal mar ma wada tuurhayo, toddobadooda mid mid buuna u tuurhayaa, mid walbana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu takbiirsanhayaa. Wixii waqtigaa ka dambeeya waxaa istaagay talbiyadii, waxaa bilaabanaysa takbiirtii baa bilaabanaysa wey. Markaa kadib qofkii Maka ayuu imaanhayaa, beydkii Ilaahay buu tawaafahayaa, sacyigii buu suubinhayaa oo bayna Asafa walmarwa. Sideen beydka Ilaahay u tawaafaa, sideen sacyi u suubiyaa, maqtacan maqtaca ka horreeyay baan aad iyo aad ugu faahfaahinay, maqtacaas ku noqo. Beydka Ilaahay tawaafkiisa, tawaafka maalinka uu tawaafahayo waxaa magaceeda la yidhahdaa tawaafu lifaada. Bacdamaa lasoo shubmay oo Musdalifo laga soo shubmay oo Ilaahay waa kuu roon yahay xaggii Maka la yimaaday, beydka dawaafka uu tawaafahayo tawaafkaas tawaafu lifaada la yidhahdaa. Markuu soo shubmay kadib ayuu tawaafahayaa wey. Maalinka tobanaad marka yowmulxaj alakbar waxaa loogu bixiyey dhagax tuurkii oo halkii buur la gananahaya baa ku jirta, beydka Ilaahay oo la tawaafa ayaa ku jirta, assacyu bayna Asafa walmarwa ayaa ku jirta. Sacyiga seen u suubiyaa, maxaa axkaan ay leedahay, maqtacan maqtaca ka horreyn ku faahfaahinay. Kadib timihii ayuu gaabsanhayaa ama waa uu xiirhayaa. Inuu xiiraana fadli badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu u duceeyey. Kadib markuu qofka intaas suubiyo, haddii iyo xoolaha duu waday ayuu gowracahayaa wey.
Markaa kadib qofka waa uu xalaaloobahayaa, taxallul taam ah ayuuna qofkii xalaaloobahayaa, xaaladiisii caadigeeda hore ayuu ku noqon hayaa wey. Qofka intuu xarman yahay maxaa ka xaaraan ah? Saasoo kale maqtacan maqtaca ka horreeyaan kusoo faahfaahinay, ku noqda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Maalinkaas 10aad acmaashaas dhowrka ayaa ku jira. Kadib habeenka 11aad ninka xaajiga waxaa laga doonahayaa inuu ku soo hooydo Mina, oo almabiitu bimina habeenka 11aad iyo habeenka 12aad waa waajib. Marka gabalka hadduu dhaco, Maka gabalka ugu dhaco, waxaa laga doonahayaa inuu soo hoydo oo meeshii Mina ahayd ee maalinka sideedaad uu aaday inuu kusoo hoydo. Alxamdulilah, teendhooyin qaboojiyayaal leh, cunooyin fiican leh baa hadda laga dhisay. Ilaahay subxaana wa tacala xajka aad iyo aad buu u sahlay. Meeshaas ayuu baryahayaa maalinka 11aad. Maxaa camalo u yaalla? Waxaa u yaalla inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyaan, buurihii saddexda ahaana ay gantaan. Saddexda buurood maalinka 11aad qofka xaajiga waa uu garanhayaa. Koowaad waa uu garanhayaa, labaadna waa uu garanhayaa, saddexaad oo jamratulcaqabana sidoo kale waa uu garanhayaa. Buur walba 7 jeer ayuu garanhayaa asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynhaya wey. Maalinta 10aad hal buur keliya ayaa la gantaa, walaakiin maalinka 11aad iyo maalinka 12aad saddexda buurba waa la garanhayaa. Buur walba markuu ganto oo dhagxaanteeda ku tuuro, meel gooni ah oo midigta ayuu istaagahayaa, Ilaahay buuna baryahayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeena ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam buurta koowaad markuu gantay Suuratulbaqara aqrinteeda qadarkeeda inuu Ilaahay baryahayay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Amaakintan oo dhan, walaalayaal, waxa loo marahay waxaa weeye in nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ambiye Ilaahay uu ka raalli ahaa iyo dadyo Ilaahay nacam uu ku manaystay waxyow ay suubiyeen inaan suubinno, siduu annakana Ilaahay nooga raalli noqdo siduu ayaga aga raalli noqday. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sheegay qadar Suuratulbaqara meesha inuu taagnaa Ilaahay uu baryahayay, anigii adigoo zamankan joogna oo hanuunkeena aad og tahay iyo imtixaanaadka nagu furan siday u badan yihiin aad og tahay iyo zamankan qaabdarada badan aan joogna aad og tahay, imisaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn weydiisanno, ay ugu horreyso hanuun, inuu Ilaahayna hanuuniyo oon karno khayray dunya waalaakhira. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Maalinta 11aad iyo maalinka 12aad qofku wuxuu baryahayaa Mina. Shaqada ugu weyne taallana waxaa weye buurahaas inuu ganto, kadibna Mana uu kusoo noqdo. Maalinka 12aad waxay leeyihiin xujayda markay gantaan kadib inay iska degdegaan oo ay Maka iyo hoteeladooda ku noqdaan. Hadday rabaanna way baryahayaan, habeenka 13aad bay Mina baryahayaan, subaxeedina dhagax tuurkii ugu dambeysay ayay subinhayaan. Intaba khiyaar Ilaahay uu siiyey wey. Faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi buu Ilaahay leeyay, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Haddii marka safarkaaga uu dhow yahay ood Madiine u safrayso ood xabiibka ziyaaranaysa uu dhow yahay ama uu deg deg uu kugu jiro, marka ayada xaq baad u leedahay in aad Ilaahay waa kuuren sii horumarta wey. Walaakiin haddii uusan deg deg kugu jirin safarkaagii aad ku safraysay waddankaagii ama Madiina, waxaa lagu fiican inaad saddexda maalmood iska barido, dhagax tuurkoodana suubiso, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusto maalmaha saddexda. Marka ninkaan xaajiga ahayn waxay u yihiin ayaamu tashriiq, waa maalmaha hilbuhu ay waran yihiin oo dadyowga ay ku mashquulsan yihiin xoolihii inay gowracaan ayna cunaan. Kadib markaad xajiso, xaajiyo, waxaa lagu sunneeyaa inaad nabiga qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ziyaarato, aad u qasado, aad nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo salaanto, ood nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ma arkaysaa risaalada noogu soo dhiiba aad ka dhahda jazaaka Allahu cana kula khayr. In nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad ziyaarato, saasoo kale ayaa lagu sunneeyaa. Inahaas insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaynaa axkaamtii xajka oo si fudud ah oo bibasaata ah. Waxaan xaajiyo kula talin lahaa laba arrin. Arrinta koowaad oo aan kugula talin lahaa, aan khibraddana u leeyahay, in badanna aan meeshaas ka arkay, waxaa weeye inaad laasimto wax la yidhahda sabarka. Safarku waxaa weeye siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qayb cadaabka ka mid ah wey. Waxaan kugula dardaarmahayaa wax la yidhahda sabarka. Waxaa dhici karta inaad la kulanto walaal aan walaalahaaga ahayn oo walaalo kale oo noocyo kale oo dabeecado kale leh oo aad iyo aad caradoodu ay u dhowdahay. Waxaa dhici karta adigoo madaxa inaad lagu geliyo boqolaal kun oo dad oo caadi ah. Waxay kaaga baahanayaan waxyaalahaas oo dhan sabar fara badan inaad muujiso. Waxaa dhici karta Mina oo kale teendhooyinka markii la dego in joodaryaal isku dhow dhow la seexdo, lagu cadhiiriyo ama lagugu khuuriyo ama ma arkaysa agtaada cunno lagu cuno. Waxaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad la timaada taxamul iyo sabar, lianna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ninka xaajiga xajka markuu ka soo noqdo in dunuubtiisa laga dhigahayo maalinka eheyadiisa oo dhashay oo kale. Xajkaaga in sidaas laga dhigo oo dembi dhaaf aad ku hesho, waxa uu shardi ah inuusan dhexdiisa ahaanin wax dood ah iyo wax buuqa iyo wax dagaala. Falaa rafatha walaa fusuuqa Walaa jidaala fi lxaji buu Ilahay leeyahy. Rafath oo xadgudub ah iyo wax faasiqnimo ah iyo dood iyo muran xajkaaga intaba dhexdiisa ma ahanin. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha kugu keenaya xajkaaga ama thawaabkii aad ka heli lahayd inuu kaa buro. Maadaama aad hiigsanayso inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo ood xajkii ka soo noqoto adigu maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku ku keenay oo kala ah oo dembigaaga 100% la dhaafay, waxaa lagaaga baahan yahay wax la yidhahda sabarka inuu jeebka kugu jiro, weliba meel dhow uu kuu yaallo. Waxaad la kulmi kartaa qof xoog badan oo ku dardaraya, qof dabeecadiisa ay xun tahay, nin baa hadal xun ku dhihi kara, qof aad adduunyo isku haysateen baad meesha ku arki kartaa. Waxaasoo dhan waa inaad ku baraarugsanataa. Waana naseexada ama talada ugu weyn ee qof walba oo xaaji ah oo tale i weydiiya aan siiyo, qofka xajka u socda ama qofka cimrada u socda. Arrinta labaad een xaajiga kugula talin lahaa waxaa weeye in aad waqtigaagii ka faa'iidaysato, waqtigaaga inaadan beelgaraynin oo aad iyo aad iyo aad aad waqtigaaga aga faa'iidaysato amaakintaas intaad joogto ood weliba ku sugan tahay ood dhex socoto ood khayray dunya waalaakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisato. Maxaa yeelay waa amaakin fadli badan oo dadkaad aragtay oo saalixiinta ah oo ahlu khayrka ah oo owliyada Ilaahay ah oo ambiye ah ay soo wada mareen. Waa amaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiye badan uu soo marsiiyey, in badan oo ambiyadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mana sheegtay. Insha Allahu tacaala intaas intaan intaa in kale barnaamij noocan oo kala kaga kulmayno, waxaan idinkaga tagahayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Billahi towfiiq, wallahu aclaa wa aclam.